Kulan wacan saaxiibayaal, magacaygu waa Cabaas Xuseen Muuse. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ee Mustaqbal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo madaxda bangiyada Soomaaliya kala hadlay kaalinta ay ku leeyihiin xakameynta COVID-19. Wasiirka wasaaradda gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye oo kulan la qaadatay guddiga u xilsaaran dhibaatooyinka ka jira gobolka Gedo oo xaalad bili-aadinimo laga soo warinayo. Kuuriyada Koonfureed iyo Midowda Yurub oo ka wada hadlay nabadgelyada biyaha Soomaaliya. Al-Shabaab oo fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ku toogtay shan ruux oo dembiyo kala duwan ay ku eedeeyeen. Qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a maamulada bangiyada Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay kaalinta ay ku leeyihiin xakameynta COVID-19. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulada bangiyada kula dardaarmay in marka hore ay faafitaanka COVID-19 ka hortagiisa uga qayb qaataan in shaqaalaha u shaqeeya iyo bangiyada xarumaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkaba laga hirgeliyo tallaabooyinka caafimaad ee la xidhiidha kahortaga faafitaanka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu maamulada bangiyada uga mahad celiyey dadaalada ku aadan xakameynta COVID-19 oo ay wadaan. Dhinaca kale, wasiirka gargaarka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa kulan la qaadatay guddi loo xil saaray in ay ka shaqeeyaan arrimaha la xidhiira bini-aadinimada ee ka taagan gobolka Gedo. Warkaan faahfaahintiisa Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa inoo haysa.
Gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa saameyn ba'an ku yeeshay abaarihii ku dhuftay qayb ahaan dalka Soomaaliya iyo sidoo kale fatahaadihii ka dhashay webiga. Waxaa dadka ku nool gobolka ay dhowr mar dalbadeen in gargaar bini'aadinimo lasoo gaarsiiyo. Si looga jawaabo baahida shacabka ku nool gobolka Gedo ayaa la sameeyey guddi ay hormuud u yihiin odayada dhaqanka ee gobolka. Waxay guddigaasi ka shaqaynayaan sidii loo aruurin lahaa deeq la gaarsiiya dadkaas si noloshooda ay wax badan uga bedesho, maadaama ay ku xoolo iyo guryo beeleen fatahaadihii halkaasi saameynta ku yeeshay. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa Muqdisho ku qaabishay qaar ka mid ah odayada dhaqanka ee hormuudka ka ah guddiga ka shaqaynaya arrimaha abaaraha ee gobolka Gedo. Wasiir Khadiijo iyo xubnaha odayada dhaqanka ee guddiga Gedo ka socda ayaa waxay ka wada hadleen sida ugu fudud ee loogu gurman karo shacabka ku nool gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ballan qaaday in gargaarada dalka soo gaarayo qayb ahaan la gaarsiin doono gobolka Gedo si nolosha dadkaasi wax badan loogu caawiyo.
Waxaa maanta kulan iskugu imaaday xarunta wasaaradda guddigii odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka iyo madaxda hay-adaha ka howlgala gobolka Gedo oo uu hogaaminayo ugaaska guud ee gobolka Gedo, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Sida laga wada dharagsan yahayna, waxaan ka wada hadlaynay xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka Gedo, inkastoo ay deegaano fara badan ay kusoo noqnoqdeen xiliyadan abaaro iyo dadkii oo la daala dhacayo duruufahaas ay usii dheer tahay amni darro, sidee dhowaan markii aan tagnay gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur, mid lamida ayaa haysata dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida naga soo gaaraysay aan ka warqabno, magaalada Buulo Burde, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayagana deegaano hoos tago oo xaaladahaas lamida. Marka kulankeennan maanta arrimaha xaaladda taagan oo abaarahaas ay usii dheer tahay biyo la-aan baahsan oo dad iyo dunyaba saameysay ayaan ka wada hadlaynay. Dhowaanna gobolka waxaa gaaray wafdi dowladda ka socday, kadibna annaga wasaaradda gargaar ahaan iyo wasaaradda caafimaadka waxaan sii gaarsiinay raashiin Wasaaradda gargaarka oo haatanba yaala gobolka. Waxaan markaa ka wada hadalnay maanta xaaladaha aad bay usii daran yihiin, dadkana aaday usii nugul yihiin, dhibaatadana aaday u fara badan tahay gobolka Gedo. Marka si qorshahan dhow ee hadda loola tacaali lahaa xaaladda taagan iyo mustaqbalka wixii qorshe ahaa oo gobolka Gedo, Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan. Waana la ogyahay baaqyada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo deegaanada dadka ay gudbinayeen, taasoo annagana aan qayb ka nahay ka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xaaladahaas markay taagan tahay, Soomaalida iyadaa isu gurman jirtay laftirkeeda oo isgacansiinayso, Ilaahayna isu barida oo inay ummad islaama nahay la isugu duceeyo dadkeenna maalinba dhibaatada hor leh ee haysata. Marka falanqayntii maanta guddiga wasaaradda xaaladahaas aadka u daran ee gobolka Gedo iyo waxaan ka wada hadlaynay oo isku dhafka iyo deegaanka maamulka meesha jirana saasuu aan ula xiriireynay. Weliba wasaaradda gargaarka waxaa hadda ku sugan gobolka wakiilka wasaaradda oo xaaladaha ay raashinkaasaan rabno. Marka waxaan sugaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha jamhuuriyaddana waa og yihiin sidii loo qorsheyn lahaa. Marka aan hadda isla meel dhignay sida dadku u nugul yihiin xiliyadan oo kale, abaarihii dalka soo maray guud ahaan waa la ogyahay deegaanada qaarkood iyo dad iyo dunyo in sidii haddii la isku soo rari karo oo dadka meel la wada keeni karo. Marka biyo dhaamin qorshayaashaasaan isla meel dhignay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay deg deg noqoto jawaabta dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka geysanayso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahay u tala saarta amuurihiina, iskuna tashada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa abaaraha iyo culayska jira iyo biyo la-aanta iyo baahida iyo cudurkan baahsan ee caabuqan COVID-19-ka in Ilaahay naga badbaadiyo. Badbaadiyo waa Alle. Marka Ilaahayna aan u tala saarano amuuraheena. Wabilaahi towfiiq, insha Allah.
Nasriin Maxamed Ibrahim, Mustaqbal Media.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogteen shan ruux oo ay dembiyo kala duwan ku eedeeyeen. Warkan faahfaahintiisa Guule Sabriye ayaa inoo haya.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogteen shan ruux oo ay u jeediyeen eedeemo kala duwan iyo inay la shaqeynayeen dowlado shisheeye. Dadka la toogtay oo dhammaantood rag ahaa ayaa waxaa goobta lagu tooganayay ku sugnaa qaar ka mid ah shacabka degmada Jilib oo ay Al-Shabaab ku amreen inay daawadaan. Dadka ay Al-Shabaab ku toogteen fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa ay badankood ku eedeeyeen inay ku lug lahaayeen qorshayaal lagu duqeeyey saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lana qabtay iyaga oo hagaya diyaaradaha droniska, waxaana dadka la toogtay ay kala yihiin: 1, Abuukar Xasan Maxamed oo ay Al-Shabaab sheegeen inuu qirtay inuu wada shaqeyn la lahaa hay'adda CIA da Mareykanka. 2, Xasan Maxamuud Maxamed Xasan Dheere oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay hay'adda CIA da Mareykanka. 3, Mahad Cabduqaadir Aadan oo loo yaqaana Mahad Qaadoole oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay hay'adda CIA da Mareykanka. Axmed Cabdi Cabdulaahi Salmaan oo ay Shabaab sheegeen inuu basaas u ahaa hay'adda CIA da Mareykanka. 5, Macalin Abuukar Maxamed Calisow oo ahaa nin oday oo jiray da'da 63, kaas oo ay ku eedeeyeen inuu basaas u ahaa hay'adda CIA da Mareykanka. Al-Shabaab ayaa horey waxaa meelo ka mid ah Soomaaliya ay ku toogteen dad ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha taageera, kuwaas oo ay ku qabteen deegaanada ay maamulaan. Guleed Sabriye, Mustaqbal Media.
Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Koonfureed iyo Midowda Yurub ayaa ka wada hadlay sidii ay uga shaqeyn lahaayeen ilaalinta biyaha Soomaaliya. Warkan Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahintiisa inoo haya.
Wasiirka difaaca Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale danjiraha Midowda Yurub ee dalkaasi u fadhiya ayaa maanta oo Arbaca kulan ay ku yeesheen magaalada Seoul waxa ay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya iyo nabadgelyada marinka Hormuz. Warbaahinta Kuuriyada Koonfureed ayaa daabacday in fadhiga labada dhinac oo ku bilowday jawi degan lagu soo gabagabeeyey xoojinta xiriirka labada dhinac, iskaashiga wadajirka ah ee howlgalladooda ka socda biyaha caalamiga iyo xeebaha Soomaaliya.
Wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap ayaa lagu daabacay in labada dhinac ay ka go'an tahay sidii nabadgelyo loogu safri lahaa meelaha aadka loo calaamadeeyey ee afduubka iyo halista burcadbadeedku ay aada uga jirto. Xukuumadda Siyool waxaa xeebaha Soomaaliya ka jooga ciidamo ka qaybgalaya ilaalinta maraakiibta ganacsiga, gargaarka, doomaha dalxiiska si looga badbaadiyo gacanta burcadda, waxaana qaybta sida gaarka ah u qaabilsan lagu magacaabaa John He. Tan iyo 2009-kii ayay ku sugan yihiin gacadka Cadmeed meelo ka baxsan xeebaha Soomaaliya, waxaana haatan ugu daran ilaalinta nabadgelyada marinka Hurmus. Sanad walba waxaa loo kordhiyaa muddada sii joogitaankooda si aysan u istaagin howlgalka xaqiijinta ammaanka badaha. Kuuriyada Koonfureed ayaa rajo weyn martigelisa shirarka looga hadlayo nabadgelyada oo qandaraaska socodsiinta ay leedahay Qaramada Midoobay, maadaama ay ku faanayso waayo aragnimo kasoo bilaabatay 2009-kii. Waxa ayna doonaysaa inay gogasha u dhigto shirarka looga hadlayo ammaanka badaha ay ku jirto xeebaha Soomaaliya.
Saaxiibayaal, warkii anigoo Cabaasa idinla socodsiinayey, Injineer Cabdallana uu dhinaca kaamirada iyo farsamadii inoo hayay, intaa ayuu inooga egyahay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkaan mid ka xiga, badbaada Allah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.